Anigoo ah Cabdiraxmaan Jaamac Aadan, kana mid ah odayaasha gobolka Saaxil, waxaan doonayaa halkan inaan ka hadlo saddex qodob. Saddexdaa qodob oo ah, qodobka koowaad waxa weeye shirka Baxrasaafka. Waxaan u sheegaynaa ummadda reer Somaliland, gaar ahaan dadka gobolka Saaxil, shirka Baxrasaafka inuu yahay shir aayaheeda ay kaga tashanayso beesha gobolka Saaxil, shir nabadgelyo, shir horumarineed, shir dhaqan. Waxaa nasiib darro ah in niman mas-uuliyiin oo shaarka dowladda gashan ay dacaayadeeyaan shirka oo ay ku tilmaamaan shir lagu diminayo qarannimada Somaliland. Waa meelka dhac. Reer Saaxil ma geeyaan kelmadda. Saaxil waa halkii laga dhisay Somaliland. Ganacsatadii reer Saaxil waxay ku kaceen oo adduunkooda ay ku waayeen Somaliland sida u dhismi lahayd. Dad looga baqanayo Somaliland inay dumiyaan maaha. Dadka caynkaa u hadlayaan waa dad afmiinshaara ah oo ka qaba shirka sas. Shirku waa shir nabadgelyo. Beelaha walaalahayaa ee nala degan iyo Somaliland waxaan u sheegaynaa deelqaaf inaanu ku hayn, xaq baan u leenahay danaha iyaga inanu ka tashanno. Waxaan u baaqna waxaan u dirayaa qurba joogta reer Saaxil, aqoon-yahanka, waxgaradka, culimaaudiinka, dhammaan reer Saaxil. Waxaan baaqayga cod dheer ugu sheegayaa inay ka qayb galaan shirka Baxrasaafka, naf iyo maal midna aanay kala hadhin. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaa ka hadlaya maalgashiga dekedda Berbera. Waxaa meel walba xukuumaddu ay isla taagtay reer Berbera waxay diidan yihiin maalgashiga dekedda Berbera. Waa been, ma diidan annagu maalgashiga Berbera. Maalgashiga waanu ogolla, laakiinse madmadow badan, shaki badan, waxaan badan aanu diidanahay baa nooga muuqda. Hana la qanciyo, xaq baan u leenahay in nala qanciyo, xaq baan u leenahay. Madmadow badan baa noo muuqda, shaki baa nagu jira, hana la qanciyo. Ilaahay dadku meesha ku abuuray baanu, hana la qanciyo, hana laga qanciyo, hana la qanciyo, xukuumaddu hana qanciso, xaqna taa waanu leenahay. Waa qodobka saddexaad aan ka hadlaya. Waxa weeye magaalada culays baa saaran. Waxaan ahay anugu gaar ahaan dadkii doortay madaxweynaha Madaxweyne Siilaanyo. Waxaana dadkii nafto, dadkii dhaqaalihiisa iyo waqtigiisaba geliyey madaxweyne siduu noqon lahaa Siilaanyo. Midaan filaynay ma aha tan maanta ka socota gobolka Saaxil. Madaxweyne, waxaan oo aan kuu sheegaya gobolka Saaxil culayska saaran, ciidanka, xadhigga in laga dulqaado. Xadhig baa saaran ciidan, meelo koonahaad ka wareegtaba ciidan baa saaran. Waxa ay xumeeyaan moojaane waxna hagaajin maayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.